Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdeg ah, xog sir ayaan idin haynaa. Xogtan sirta ayaa ah gabadh waxaa lagu shaqaynaysay baa hay'adda basaasiinta ee Xamar oo ku dhuumanaysa baa masallaha oo kamid ah xaafadda Hargeysa, kamid ah ku dhuumanaysa Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha masallaha baa layidhi. Warbixinta ayaynu ku socon doonaa. Waxaa kaloo warbixintan idinku haynaa in safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalkaasi Jabuuti oo ku marti qaaday madaxweynaha dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti, qodobadii kasoo baxay warbixinadaasi. Warbixino kale rabnaa in diris tagno. Kor aan kusoo dhawaano gabadhan iyo warbixinteeda. Muuqaalkana qof kasta muwaadina Somaliland waxaan ku codsanaa soo share gareeyo, meel fog sii gaarsiiyo warbixinta watan ee kusoo dhawaada. Muuqaalkana subscribe saar, sina share gare, meel fogna gaarsiiyo.
Oo ahaa saraakiishii ciidamada Somaliland gaashaanla sare ah ayaa ila soo xiriiray. Marka ninkaasi markuu ila soo xiriiray, waxa uu ii keenay gabadh buu ii keenay. Wuxuu yidhi: "Maxamedow, gabadhan ila dhegayso. Gabadhu Hargeysay joogtaa. Gabadhaasi waxay u shaqaysay ciidamada basaasiinta ee maamulka Xamar bay u shaqaynaysay. Hargeysay joogtay. Iyadoo waxay tiri maan ogeyn oo ma garanayn bay tiri, laakiinse Allahu yaclam. Waxa weeyaan waxay u koraysay guri holfudan bay u samaysay, guriga ay kusoo degi lahayn bay magaaladaas u koraysay. Aakhirkiisa wuxuu dhacdayba gabadhii way dhuumatay, Hargeysa dhexdeeda ku dhuumatay, iyadoo ka baqanaysa nafteeda u baqanaysa oo qoladii ka baqaysa. Kadibna markaas ayaa ninka odayga ahee gaashaanla sare ee Kanada jooga la soo xidhiidhay. Ninkii marka la soo xidhiidhay, ninki marka anigu la soo xidhiidhsiyo, waxaa weeye arrinta hadda gabadha ila eeg. Hadalkeedii waan duubay oo waxaan rabaa imika inaan la wadaaga ayaan doonayaa.
Hadalka gabadhan gudageli doonaa. Fadlan muuqaalka sii share gare, subscribe na saar, meel fog sii gaarsiiya.
U ilaashadaan nabadooda ayaa
Waa kan codka gabadhii, dhegeysi wanaagsan. Muuqaalkana sii share gare, meel fogna sii gaarsiiya.
Social media kadib sheekooyin adigu iska sheeksheekaysan jirnay. Marka Hargeysa jooga oo baa wadankaas saas. Kadib waxaa dhacday inantii inay tiri: "Hargeysa waxaan kasoo baahanaya fahmin, Muqdishaan imanaya, fahamka Hargeysa Kenya, ka waran dad guri noo sii karayso?" Waa caadi baan ku kusoo dhawo Hargeysa. Marka waxaa dhacday guri baan usii kareeyey. Guryaha igu xigaba mise baan ku iri ma u baahantay guryaha igu xiga? Waan usoo sawiray. May bay tiri, guri waxaan bashuba shaqada guryaha dhaqdeeda.
Gabadha waxay tiri guri isi kiree, isla markaasna waxaan kuri guryaha agteedan ku kireynayaa bay tiri. Isla markaa gabadha waxay tiri waxaan rabaa guri shub ah, guri aan shub ahayn ma rabo. Maxaa ku socdo? Yani waxa arrin khatara meesha ka socotay. Qolka sii share gareeya.
Gurigiiba marka waxaa ku guriga igu dhow, dabaqa waxaa igu dhow guriga iyadoo weliba rabta inaan isu dhawaan meelo kalena guryo laga heli karaa. Baan ku iri gurigaas igu dhow, gurigaasna guru dhamaa waan isku weynaa way tiri. Muddo 20 cishaaba, toddobadii bishii toddobaad dhowr iyo tobankeedii baan kireeyey guriga.
Waxay tiri guri ma jiraan, markaa ma jira baana bay tiri guri shub ah. Waxay tiri waan iska sugayaa. Markaa bishii toddobaad 20-keedii meelahaas ayaan u helay bay tiri guri shub ah. Wata warbixintayda ku soconaysaa. Codku gaaban markaa codkaan kor idinku qaadaya maadaama iyada codkeeda aad u gaaban yahay. Muuqaalka sii share garay ku soconaysaa.
Guriga dib umaan gelin. Gabadhaasi maalmo yara timi, anaga inoo soo gashay, way dhooftay. Marka gurigaas guri khamiis kasta laga dhoofo buu ahaa, lana imaado laba nin baa dhoofa, laba nin baa imaado. Anigana waxaa keliya tan kuban jira waxay ahayd akoonadayda iyo miisaankeyga iyo waxaan lacag lagu soo dirsaday, lacago badan laga soo dirsaday, lacaga Yurub laga soo diro.
Muuqaalka sii share garay, subscribe saar.
Kadib waa layla socda, waxaa igu lacagtaano igu dhibin inaan loo dhiibi jiray, inaan gurigan geli jiray. Gabadha marka dambe reer Somaliland baan ahay oo magaciisa Maxamed baan odhanayay, laakiin anigu saakisa
Wuxuu shaqaynayay ma shaqaalu ahaa mise baacimushtar buu ahaa?
Mayi, wuxuu eegaa shaqaale dowladeed, weliba inuu ciidan salaamaynaya amaba qofku darawal ahaa dowladeed ahay.
Haye.
Waxaa laga heli doonaa guriga kamarada ku xiran.
Guriga kamarada ku xiran batay haddii loo baahdo laga heli. Haye.
Hadda saacadan aan kala hadlay ma garan karo inay iisha guureen, inay joogaan.
Haye.
Laakiin raadkay sii heli karaa.
Ama dibadda cagtaajis. Inantii markaa
Warbixinta ayaan ku socon doonaa, muuqaalka si share garee, meel fogna sii gaarsiiyo watan.
Waan yara baxayaa, soo xiray albaabka, okay, way xirtay, way igu soo noqotay. Inanta waxay ku tiri markaa
Muuqaalka sii share garee. Warbixinta gabadha intaasi ku dhamaystirtay, isla markaasna warbixinta wadinkaa maqlaya. Muuqaalka sii share garees, meel fog sii gaadhsii. Waxay tiri qoladaasi waxay ahayd guribeen gabadhaasi u kareeyay bay tiri. Isla markaasna gurigaasi waxay tiri laba nin baa joogi jiray, laba nin waxay tiri ees bedel jiray, kol laba nin baa dhoofi jiray, kol labaa sii joogi jiray. Isla markaasna gurigaasi basaasina way ahaayeen, yacni dadkana inay dadka ka baac mushtaraanna way ahaayeen, dadka ka baac mushtara ama dadka qala yacni jirkooda. Waxay tiri markaa inan baa inantii baan uga shakiyay wataa la dhaweeyaan saarnay. Isla markaasna aniga laftarkaygu lafa igan la baxsada 11 dhaweeyaan raacay, dhaweeyo badan baan kala bedelay bay tiri si aan laysoo helin. Isla markaas waxaan iska dhigay bay tiri nambarkaygii aan isticmaalayay socdaana iga soo tixraacin. Waxay tiri WhatsAppka ayaan ka isticmaalay, WhatsAppka hanjabaad badan layga soo diray. Waxay tiri dowladda waan u sheegi kari waayey maadaama waqti aan anigu dalo ku lahaa aan qolada la shaqaynayay markii hore. Markii dambe aanan ogaaday inaan qalad ku jiro. Waxay tiri markaa waxaa jiray in la shaqaynayo isagu. Waxay tiri markaan istoonay qabiilkiisu waxay tiri ciidagala ahaa. Dee ciidagalo wadanka ciyaarta ka daalana wadanka weyn wadana ilaaliya. Waxay ciidagalo maxaa saasinta usoo raaceen inkastoo qolo walba leeyihiin. Muuqaalka iga sii shargay mana fogna sii gaarsiin. Gabadha markaa waxay tiri xogta ay ku sheegaysay yacni aqalkaasi jiray, isla markaasna ay dadkaasi dad basaasin ahaayeen, isla markaasna dhibaato weyn dalku ay oo dadka loo foojignaado oo qof walba ciddii aqal u kiree tiraahda ama lasoo xidhiidhaa iskaga hubiyo oo wadanka wuxuu waxyeelo u geysanayaa meel uga soo wada jeedsano. Muuqaalkana si share garee, ammaani kugu yahay dadka Somalilander, meel fog sii gaarsii, isla markaasna si dadkaasi loo soo qabto wadankana looga mustaafiriyo. Ammaanka dalkeena iyo xasiloonadiisa inaynu horumarkiisa nabadiisa ilaalinaa qof kasta muwaadin ay saaran tahay, xil saaran weeyaan. Muuqaalka si share gare, warbixintii kale ayaynu gudageli doonaaye. Muuqaalkan ammaani kugu yahay dadka Somalilander, meel fog sii gaarsii. Afhayeenka xukuumadda oo ka warbixiyey safarkii Jabuuti ee madaxweyne Ciro uu ku tegey iyo waxyaabaha muhiimka ay ka wada hadleen, isagoo sheegay inay ka wada hadleen hadday tahay dhaqaalaha iyo horumarka sboortiska iyo amniga iyo wax kasta waqti wadamada lagu horumarinayo oo labada wadan iyo islamarkaasna dhaqaalahooda ayay ka wada hadleen. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen ka muhiimka u ahayd uu sheegaya waa kuwana soo kasoo warbixintii ku socda. Muuqaalka iyo si share gare, meel fog sii gaarsii, muuqaalka meel fog sii gaarsii. Warbixinada waqtan waxaa ugu waqtan kusoo dhawaada muuqaalkan si share gareeya.
Uu maalgelinayo African Development Bank, bankiga horumarinta Africa, oo kasoo bixi doonta Lowyacaddo, xuduudda Jabuuti iyo Somaliland ay wadaagaan, Lowyacaddo ilaa Zaylac ilaa Farda Lagu Xidh ilaa Boorama ilaa Kalabaydh soo gaadhi doonta. Runtii waddadaasi oo ah mashaariicda ugu waaweyn ee ka fuli doona Somaliland bilowga sanadkan intaanu dhammaanna bilaabmi doona, oo samayn doonta economic value, yani qiimeyn qiimo dhaqaalo, yani dhaqaalaha ay kor u qaadi doonto waddadaasi, isku socodka dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada, tourismka, intaba kor bay u qaadi doontaa. Labada dal ee walaalaha isdhexgalkooda iyo dhaqaalahooda oo isku furani wuxuu qayb ka yahay deganaanshaha Geeska Afrika, wuxuu qayb ka yahay xasiloonida.
Qayb ka yahay horumarka iskaashiga laga samaynayo labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland. Waa laba dal oo Ilaahay dhigay labadaba meel istiraatiiji ah oo badda cas iyo Baabulmandabka ay kulaalayaan. Adduunyadana waxyaabo badan baa maanta kusoo kordhaya oo u baahan in la iska kaashado, daruuri ay tahay in laga wada shaqeeya. Arrimahaas oo dhan bay madaxweynaha, labada madaxweyne ka wada hadleen.
Waxyaabahaas oo dhan bay ka wada hadleen. Islamarkaasna waxaa jira safar kale oo madaxweynuhu ku bixi doono dalkaasi Kenya, kaasna waynu ka hor dhowri doonaa oo horumarkii loogu baxayo. Muuqaalkaasi share gare. Wuxuu yihi horumarka labada dal ayay ka wada hadleen, inkastoo halkaa muddo inay waxyaabaha qaarna dee qaranayaan afhayeenku waa soddonka waqti naqaana majority dad ahaan laftarkooda ay ka hadlaayeen. Ba adigu rayga kasoo dhiiba, adiga laftarkaagu muuqaalka ra'yigiina kasoo dhiibta, sina share gareeya, meel fog sii gaadhsiiya. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa buuq ka dhashay golaha wakiilada Somaliland, iyaga oo xildhibaanada qaarna ay dibadda uga baxeen golaha. Arrinta buuqa ku
Mudanayaal, arrimaha wixii dood ka qabaa shirguddoonka u imanayaan. Kalfadhigeennaynu wadanaynaa. Wixii dood ka qabaa shirguddoonka u imanayaan.
Arday waxaa la yidhi buuq ka dhashay baa la yidhi golaha wakiilada Somaliland, iyagoo xildhibaanada qaar ay golaha ay ka baxeen. Arrintan buuqa ayaa ku saabsanayd wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliya ayaa la isku afdhaafsanayay, isla markaas dib inay bilowdaan, isla markaasna iyadoo xukuumaddani joojisay, halka xukuumadii hore ay soo fureen wadahadaladaasi oo hore xukuumadii kasii horreeyay joojiyeen. Muuqaalka si sheerkada, subscribe sharka sarataan ku ahayn, meel fog si gaarsiiya warbixinta intaas. Jaamacadda Cardiff ku taalla ee wadanka Ingiriiska ayaa shaacisay barnaamijka deeq waxbarasho oo ay ugu magacdartay, deeqda waxbarasho ay ugu magacdartay baa layidhi, ugu magacdartay Allah u naxariistay aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable, kaasoo lagu dilay magaaladaasi Muqdisho sanadkii lasoo dhaafay. Deegaanka deeqdan waxbarasho ayaa la dhisooray. Deeqdan waxbarasho ayaa loogu talagalay ardayda Afrika, ardayda reer Afrika ee danaynaysa arrimaha dhinacyada cirka, gaar ahaan diyaaradaha iyo garoomada. Marxuumkan ayaa deeqdan loogu magacdaray Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka mid ahaa ardaydii jaamacaddan ka baxday, ayaa sanadkii hore lagu dilay guriga ka deganaa oo ku yaalay magaaladaasi Muqdisho, isagoo oona ahaa isagoo aan ilaa hadda la helin, isagoo aan hadda helin wax cadaalad ah, isagoo ilaa hadda helin wax cadaalad, islamarkaasna dadkii dilay aan waxba looga qabanin. Muuqaalka intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Si share garee, subscribe channelka saar, gambalayga furasta aad noqoto daawada wareeya warbixinada markay soo dhacaan isla markaasi hela. Muuqaalkana si share garee, meel fogna sii gaarsii warbixinada si aad ula socoto, gambalayga furo. Muuqaalkana meel fog gaarsiiyo qof kastoo muwaadin si siro Somaliland amaan ku yahay. Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intana warka xiga iyo warar kaloo muhiima. Si share garee muuqaalka.